Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeeni Daryeel oo aan toddobaadkan mar kale kusoo qaadan doono qodob aan kaga hadlayno fayadhowrka carruurta, gaar ahaana nadaafadda guud, ta deegaanka iyo ta shaqsigaba, iyo sidoo kale qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay Faysal Cumar oo ah khabiiro qaabilsan fayadhowrka caafimaadka bulshada.
Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwano warbeena maaha, wadnaha nagu lendayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwano warbeena maaha, wadnaha nagu lendayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Wiilkaanu cun samin hankaaga bilaashugu weeha maaha, nimaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag nolosha maaha. Wiilkaanu cun samin hankaaga bilaashugu weeha maaha, nimaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag noloshaada maaha.
Toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkeena Daryeel ilaalinta nadaafadda carruurta, annagoo ku eegnay shan qodob oo muhiima laguna ilaaliyo nadaafadda carruurta. Maantana waxa aan ku eegaynaa barnaamijkeena Daryeel qodob kale oo aan kaga hadlayno nadaafadda carruurta, gaar ahaan nadaafadda guud ee ta shaqsiga iyo ta deegaanka. Si Looga hortago cudurrada faafa ee sida kalooraha, waxaa habboon in mar kasta lagu dadaalo ilaalinta nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaanka. Sidoo kale waa in nadaafadda carruurta la ilaaliyo, maadaama ay carruurtu si dhib yar u qaadi karaan cudurrada faafa. Haddaba waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino qaar ka tirsan xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Shiniile iyo degmada Gaashaamo oo dhowaan tababaro la xidhiidha fayadhowrka bulshada loo qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hiba Cawaale. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa nadaafadda, maxay haydeenay, hooyada iyo ilmaheega iyo ta deegaan ahaaneed. Marka waxa weeyaan hooyo walba waa in ay ku dadaashaa si ay nadaafadda gurigeega, teeda shakhsi ahaaneed iyo ciyaalkeegaba, si ay maxay ahaydeenay nadaafadooda u ilaalin lahayd. Ta koowaad waxa weeyaan nadaafadda koowaad ee la qabanayo waxa weeyaan ee cudur walba uu kaaga badbaadayay waa maxay ahaydeenay qof walba oo guriga ka tirsan kniifka suuliga marka uu galo uu ka soo baxo inuu gacmihiisa iska dhaqo, uu iskaga meedho saabuun. Saabuun haddii uu waayana waa inuu iskaga meedhaa dambas. Dambaskuna guriga dhexdeeda ayuu noo yaalaa, waxaan lacag siisanayna maaha. Marka waxa weeyaan nadaafadeena waxay ku xidhan tahay waa gacmo meedhitaanka weeyaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nimco Aye. Waxaan meeshan u dhimanay inaan ciyaalka barano nadaafadooda sidii loo ilaalin lahaa. Hooyada uur kalena waa inay maxay ku dadaasho sidii ilmaheega maxay kunka maalmood maxay ugu soo dadaali lahayd. Kadib markay hooyadu dhasho waa inay ka dadaasho ilmaha nadaafadiisa, sida markoo kaleeto naaska markay nuujinayso hooyada, intayna naaska ilmaha nuujin ka hor waa inay gacmaheega dhaqdo. Hadda markaa kadib ilmaha naaskiisa siiso. Kadib maxaa la dhahdaa nadaafadiisana waa inaan ku dadaalno. 6da bilood oo horeysana hooyada waxaan odhan lahayn 6da bilood oo horeysa naas nuujinta hooyada ku dadaal. Lixda kadib markaa ilmaha u ababi, biyana ugu darnaas. Hooyada waxaan uga maxay adaanay ugu celinayaa inay dhandhayalsan farxalku muhiim uu yahay, ay biyaha gacmaheyga biyo saabuun lagu dhaqdo intayna cuntada karin ka hor iyo intay ilmaheyga naaska nuujin ka hor. Waana muhiimadda ugu weyn dawana la heli karaynin weeyaan farxalku, dawana ka fiican. Waa inaa ubadka nadaafadooda horta lagu dadaalo. Waxaan sheegaynaba waxa weeyaan jirhkooga meedhashadooda, waa inaa gogashooda loo nadiifiyo, waa inaa jirhkooga la nadiifiyo. Markay ciyaalku ciyaaraan kadib waa inaa loo meedho oo la nadiifiyo, cuntada la siiyo. Waa intaa baan ka hadlayna hadda, wax kaloon ka hadlayna ma jirto. Hooyada farxalka ha ku dadaasho, muhiimaduna waa farxalka. Horta qashinka waa inaa layska gubaa. Muhiimadda koobaad waa inaan qashinka layska gubaa. Saxarada caruurta ay ku saxarootay waa inaa maxaydan suuliga aan iskaga ridna. Haddii ay meeshu ayna suuli lahayn, hooyada waxaan ku waalinaynaa inay godu qado, ay iska aasto xaarka saxarada caruurta. Biyahana waa inay caruurteeda ka karkariso hooyadu. Muhiimaduna waa biyaha. Shuban biyoodka wuxuu ka dhacayo waa biyaha. Biyaha waa inay usoo dhaamiso, waa inay ka karkariso, qaboojiso ama dawooyin. Dawooyinkana waa waxaan biniaadan ka sugayno kolaanba. Waxa ugu muhiimsan inay iska karkariso. Wixii haddii dawadii heshan waa ina ugu hooyada waxaan odhan lahayn waa inay farxalka weel isa usoo dulqaado, gacmaha la hoos dhigta, u farxasho marka cuntada la cuno. Farahan qof jermis le quskagala suuligii kasoo baxa waa la wada farxalanayaa. Farxalka waa inaa weel dusha lagaga daro, maxaa la dhahdaa, biyaha ee inaa weelkii faraha lagu gasho maaha. Baambadii lagu gamadhaqanay amba caag loo samaysto, saabuunta la dul dhigto. Haddii aan saabuun aan weyno calalana waa inaan faraheena biyo dambaslaan ku meedhno.
Weyaan weelkan lagu wada farxalanayo qof walba ineel maxay ahaydeenay jermis buu gacanta ku wataa. Markaan iminka aan maxay ahaydeenay aan dadka qadada aan siinayno oo kale, saxni baan biyo kusoo shubaynaa. Saxniga ciddii hal guriga ka qadaynaysa oo dhan ayaa ku wada farxalanaysa. Marka qof walba jermis ayuu gacanta ku wataa. Taa waxaan odhan lahaa ka xadatara oo maxay haydeenay qof walba waa in uu isticmaalaa biyo iskiisa ah oo gacmaha iskaga meedhaa. Tani maradan maxay haydeenay lagu wada marsanaya gacantana, taa laftigeega jermis ayaa laga qaadayaa. Maanta waad ogtihiin kalooraa baa yimiday. Kalooraagan yimidana wax kale kumuu iman, waa nadaafad darro weeyaan. Nadaafad darradana waxa inoogu wacan meel walba maxay haydeenay waxaa jira dhulal dan maxay ahaydeen kaniifyo qodan karaya oo haddana inay samaystaan diidaya ayaa dadka. Anigu waxaan odhan lahaa nadaafad maxay ahaydeen suuligu wuxuu inoo hayaa caafimaad aada u weyn ayuu inoo hayaa. Qofka garanaya caafimaadka uu suuligu hayo maxay ahaydeenay uu samaysan karaya. Marka waxaan odhan lahaa suuliyaasha ha la qoto, ha lagu dadaalo ayaan odhan lahaa, sababtoo ah maxay ahaydeenay qof walba wuxuu la dhaadhacayaa luuqii u dhowaa ama dixihii u dhowaa ayay saxaradii ula dhaadhacayaan. Markay saxaradii ula dhaadhacaan, roobkii markuu do-o wuxuu iskugu keenayaa hartii meeshii biyaha ay joogsanayaan ayuu iskugu keenaya. Dadkiina biyihii bay cabayaan. Markay biyihii cabaan maxaa dilaacaya? Cudur baa dilaacaya. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka inay kaniifiyaan qotaan ama suuliye ay qotaan ayaan maxay haydeenay ayaan inay isticmaalaan ayaan leeyahay. Waxa weeyaan Maxay haydeenay, markaad biyaha soo qaadato, biyahaas aad soo qaadato haddii ay nadiif ahayn ood meel hore aad ka soo dhaansatay, waxaad samaysaa iska kari biyaha oo maxay haydeenay marka aad kariso iska miir. Marka aad miirto shirikaan nadiifa ku shubo, shirikaanka nadiiftaana afkiisa dabool saaro.
Magacayga waxa weeyaan Fahmi Faysal Cali. Hand washing si wacan baan u fahansanahay sidii maxaa ahayd carruurta looga nadiifin lahaa saxarada, deegaanka sidii looga nadiifin lahaa qashinka ka qoyan iyo ka qalalan. Waxyaaba fara badan baan ka fahanay maxaa ahayd trainingigan. Kolley ka dhaqan Soomaali ahaan way ka jirtaa in hal wadimo lagu wada farxasho marka cuntada la cunayo, markii maxaa ahayd cuntada la cunana saamuun lagu farxashaba. Tii loo baahnaa markii hore cuntada la cunayay saamuun lagu farxasho, laakiin waxay ku xidhan tahay wacyigelinta caafimaadka kolba saan u badino. Marka waan ku taxadaraynaa inay marka hore saamuun ku farxashaan. Ka caafimaad ahaan diyaar baanu nahay inaan maxaa ahayd trainingigan qaadan annaguna aan gaadhsiino bulshada si maxaa ahayd caafimaadka si isaga nadiifin lahaayeen qashinka, hadday carruurta tahay iyo hadday qashinka kiisa qoyan tahay, hadday kiisa qallalan tahay, labadaba ka deegaan ahaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Idriis Faysal Cismaan, ka tirsan xafiiska caafimaadka degmada Gaashaamo. Waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedinayaa bulshooyinta ama baahaweynta degmada Gaashaamo in marka hore horta lagu feejignaado nadaafadda, waayo nadaafadda lagu feejignaadaa waxay ka dhigantay in meesha caafimaad ka jiro. Laakiin haddii nadaafaddu meesha ay aada u hooseyso, ay noqonayso meeshaas inaanay meel waxaan ku idhi caafimaad qabta ahayn oo meel cudurrada halis u ah, sida cudurrada faafa, shuban biyoodka kale ah ay halis u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqaale caafimaad ahaan waxaan ku baraarujinayaa bulshada inay garab istaagaan shaqaalaha caafimaadka.
Saxna qudhaatoon gacanta la wada saaran, hadday aroosyada noqoto, hadday waqtiyada kale noqotaba.
Taas waxaa weeye waa mas'uuliyad saaran dhammaan shaqaalaha qaatay tababarka xirfadlayaasha caafimaadka ee ka kala yimid dhammaan goobaha caafimaadka ee degmada xukunto, ilaa 30-ka health post, afarta xarumood, afarta health center ee degmada ay leedahay. Dhammaan shaqaalaha ka yimid waa mas'uuliyad saaran. Marka waxaa loo baahan yahay in shaqaalahaasi ay mas'uuliyad iska saaraan si bulshadooda wixii halkan ay ka barteen ay ugu celiyaan, nadaafadoodana ay kor ugu qaadi lahaayeen. Markaas shakhsi kastoo tababarkan qaatay waxaan ku baraarujinayaa inuu xil iska saaro waajibaadka shaqe ka saaran dhanka caafimaadka. Hooyooyinka laskooda iyagu hawl, iyaga laskooda hawl adag bay hayaan, waayo carruurtii keligoodun baa lagu eegaa un. Marka faamiliga dhammaan waxaan leeyahay hooyada keliya aan lagu eegin, in ilmaha carruurta ahaa, ilmaha carruurta inaan nadaafadiisa qof kasta uu ogaado.
Wayno wayno howa saame wayno howa wardan bayno maqnahaye war saami hayno yimahado, saami hayno yimahado. Hobey hobeya maxaad waydoodu wahalan, maxaad waydoodu wahalan, maxaadanay wareerin, maxaadadna waxiisu yeeli. Hobey hobeya hobala hobalayo howa warsamee waydaho wagdahale wardohon bayno maqnahaye warsame hayno imaado hawaain hawala loobin hoya hawaain Wardheere ahabo hawaayin wax siiso hooyo hawaayin labada waalid hawaayin walaala dhowra hawaayin wixii wax kuwa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Abshir Bila Samatar, waxaana imaarayaa xarunta caafimaadka ee Muhlin. Kolley howlahan imkaan baryahan wadnay waxa weeyaan howlaha caafimaad. Howlahaas markaa muhiimadooda ay tahay wacyigelin. Wacyigelin markaa la leeyahay, waxaa ugu horreeya ee laga bilaabo waxa weeyaan waa guriga weeyaan. Guriga markaas kolley xirfadlayaasha caafimaadka iyo waalidka iyo qabaliyada maamulaha maamulka jooga in la isla wada kaashado ayay ku suuragelaysaa. Markaas ayaa la helayaa bulsho caafimaad qabta ama hooyo caafimaad qabta ama carruur caafimaad qabta. Waayo kolley bulshadeena wax badan oo loo sheego cudurka sidiisa bannaanba waxa fiican in laga hortago oo ka hortag buu ku fiican yahay. Ka dabategaysa ama daweyntiisa waxaa ka muhiimsan oo ka qaalisan In yacni laga hortago oo la daweeyo oo yacni dadka la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo laga dhaadhiciyo waxyaabaha yacni uu ku gudbayo cudurku. Marka imika sidan aynu wadno waxaa ugu muhiimsan hand washing. Hand washing waxa weeyaan waa first prevention weeyaan hand washing. Markaa haddii qofka hooyadu xilliga ay gurigeeda joogto ama carruurtada ay yacni u dhaqayso kale ama saxarada ka dhaqayso, waa inay samayso inay ku maydhato saabuun iyo biyo nadiif ah. Xilliga ay cuntada siinayso ama ay naaska nuujinayso, inay samayso hand washing oo ay samayso saabuun iyo biyo ay ku maydhato. Xilliga ay cuntada siinayso kale, cunto diiran oo jeermiskii laga dilay in ay siisaa muhiima. Kabacdi in meelaha bulshooyinka ay ku kulmaan, sida iskuuladoo kale, sida goobaha caafimaadka kale la yimaado, in shira lagu qabto, sida magaalooyinka ama qabaliyada dhexdoodoo kale, maamulka feerastiga inay maamulka ka qayb qaataan oo wacyigelinta ay ka qayb qaataan oo bulshada ka dhaadhiciyaan oo xirfadlayaasha caafimaadka ee goobta jooga iyo ay isku xidhaan bulshada. Waayo waxaa jooga qabaley waliba maamul baa jooga, maamulkaasa ka dhisan, maamulkaasa u dhexeeya xirfadlayaasha caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadkaba. Markaas in dadka haddii saa laysugu xidhnaado, wacyigelinta dhan walba laga wado, guriga laga bilaabo, qabaleyga laga bilaabo, goobta caafimaadka laga bilaabo, waxaa la helayaa baan aaminsanay bulsho caafimaad qabta, hadday dhanka carruurta tahay iyo hadday dhanka hooyada tahay. Bulshada la wacyigeliyo, wacyigelintaas oo loo sheego in la qoto suuliyo, suuliyada kadibna laiska nadaafiyo, laiska nadaafidiyo. Xanuunkana maadaama uu ku gudbayo nadaafad darro uu ku gudbayo, nadaafad iyadoo gurigii laga bilaabayo in nadaafad darro, nadaafadda yacni la sameeyo, nadaafadda la ilaaliyo, ta guriga la ilaaliyo, ta ilmaha la ilaaliyo, ta suuliga la ilaaliyo, ta meelaha biyaha ay laga soo dhaansanayo sida balliyada oo kale, baraagahoo kale, meelaha yacni biyuhu ay ka biyoobaan, baraagahoo kale, inaan saxarada la dhigin ee suuliyaha la qoto. Goob walba bulshada caafimaadka ama haddaan nahay anagoo shaqaalayaasha caafimaadka, xirfadayaasha caafimaadka haddaan nahay, diyaar waxaanu nahay dadka inaan wacyigelino, inaanu siino 16 packagekii si ay hooyadu ay u aaminto ama ay u fahanto waxyaabaha ay kaga taxadiri lahayd xanuunada, ay yacni fahanto. Inaanu 16 package ku dhigno, inaanu ka dhaadhicino in yacni laamaha dowladda ee kalena sida hay'adahoo kale, NGO-yadoo kale ay sameeyaan in loo sameeyo bulshada suuliyo oo suuliyo loo qodo, suuliyadana kadib la nadiifiyo. Kolley haddii markaa xanuunkii uu dilaaco ama la arka dee dhibkan la sheegayo la dareemana, in aware la noqdo oo la soo jeedo oo shaqaalaha caafimaadka, bulshada qaybaheeda kala duwan in aware la noqdo oo loo diyaar garooba. Taa qudheed waa tale aan soo jeedinaya weeyaan. Diintan islaamka waxayna odhanaysaa annadaafatu nisfun min aliimaan, nadaafadda waa qayb ka mid ah iimaanka. Marka hadday culamaa u diinta tay, aabbuhu inta badan waxa weeye waa macallinka guriga weeyaan. Waxa uu gabadhiisa iyo carruurtiisa uu faro inay sideeda tahay ay u qaataan ayaa laga yaabaa. Marka aabbuhu anoo ka bilaabaya inuu aabbuhu ku wacyigeliyo hooyada iyo carruurtiisa iyo bulshadaba inay nadaafadda heegan u ahaadaan oo gabadhiisa ku wacyigeliyo. Marka haddii guriga ay saas ka bilaabanto, waxaa ila tahay in goobaha kale ay wada gaadhayso.
Waa tahay dhegaystayaal, markana ku soo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay Faysal Cumar oo ah khabiir u qaabilsan fayadhowrka caafimaadka bulshada.
Dhinaca nadaafadda familiga, maaha nadaafadda guud ee magaaladii amba meeshii la deganaa, laakiin waa nadaafadda familiga. Familiga waxa weeyaan intaa wada nool ee hooyo iyo aabbo hadday markaa joogaan, amba kii jooga iyo caruurtii iyo meeshay ku noolaanayeen iyo nidaamkoogii weeyaan. Markaa waxaa muhiima ta koowaad, aqalka marka la yimaado, aqalkii dhexdeeda waxaa dhasha inta badan wax parasite la idhaahdo. Parasitekaasi waxa weeyaan noole noole kale ku dul nool, oo waa parasiteku waa xawayaan yaryar oo nool oo ishu qabanayso. Marka inta badan guryaheenna ayaabay sida commonka ku dhashaan. Waxaana ka mid ah sida tagfiga oo kale, dukaanka oo kale, bahashii la odhan jiray ayaduna sida injirtii oo kale. Marka waxaa muhiima horta guriga ina mar kasta oo subaxii laga kaco gurigaas amba qolka qolku doonahaade ina la laalaabo oo dharkii la wada horgufo oo furaashyadii la wada laalaabo oo meeshii la seexanayay la xaadho. Taas ayadu waa wax meesha mar kastaba muhiima oo ka hortegaysa amba ma garanaysa ayay gaab ay ku hakadaan dee wixii guriga ku dhalanayay ka hortegaysa. Ta kale, cuntada marka la soo iibiyo kale, cuntadii familiga karsanayay, waxaa muhiima ina Wax kastay cuntadaasi tahay in biyo marka hore lagu sii maydho, amba bariis dabka la saarayo haado, amba baasto. Inta badan baastada waxa weeyaan iyadoo ay bacbi ku jirtaay, waa protected. Marka sida bariiskii, qudaartii oo kale, amba tamaadho amba baradho, noocii doonta hatayna biyo marka hore lagu sii maydho, kadib lahaa meel u gaar ah oo lasii nadiifiyey oo lasii xalay lagu dhex rido, lagu googooyo, sidaa loo kariyo ayaa muhiima. Ta kale waxaa muhiim oo kale ina suuliga uu ahaado mid aqalka ka go-an, halka la seexanayo ka go-an. Suuligu waa meelaha sourceska ugu muhiimsan ee bacteriyada amba acute infectious diseaseku ay ku fidaan oo kale ee ugu muhiimsan, waa ilaha ugu muhiimsan oo ay ka yimaadaan. Marka suuligu waa inuu guriga ka gonaado, waa inuu suuligu protected shelter lahaado, meel shalqan oo ma garanaysaye haddaa xagga sare laga dahaari karo waa wax muhiima oo daaqad loo sameeyo. Haddii kalena gidaar adag waa ina loo sameeyo aqalka ka go-an. Habka loo galayo iyo nidaam aan deg deg lahayn oo safetygiisa aada loo ilaaliyo, qofku intuu ku jirayo aan laga dedejin cidnaba, amba ilmo yar haado amba qof weyn ha haado, si fiican marka hawshiisa usoo dhamaysto qofku waa inuu kasoo bixi karaa. Waa ina midda kale suuliga la nadiifiyaa maalin kastaba, waa ina dhexdiisa la nadiifiyo, biyo lagu maydho. Midda kale suuliga waxa muhiim oo kale ina albaab xidhan mar kastaba ina loo sameeyo, albaab xidhan oo aan furnayn oo dadka ag maraya amba dee la arki karin. Waa ina wax alyaale haba yaraatee waxa urta la yidhaahdo oo dhanna aad looga ilaaliyo, waayo qofku hadduu ma garanaysaye suuliga amba nadiif suuligu noqon waayo, amba nidaamka dee ma garanaysaye qofkii safetygiisa isigoo dee kalsoonidiiyo si fiican ugu soo dhamaystay hawshiisa uu kasoo baxo, waxaa imanaya waxyaabihii xanuun ahaaye ka dilaacayay oo dhan, sida shubanka oo kale, bahashan la yidhaahdo amoeba dysenteryga, xundhur dhiigta oo kale, sida dooryaamkii oo kale ayaaba ka iman kara, malnutrition baa ka iman karta, anemia ka iman karta. Marka nidaamkaas ayaaba aada u muhiima in suuliga loo raaco.
Nadaafadii ee gaar ahaaneed ee qoyska ayaynu ku guda jirnaaye, maxaa looga baahan yahay ciyaalka xaafadaasi ku nool? Sidee in saxarada looga hagaajiyo? Qofka saxarada ka hagaajinaya ma inuu faraxasho aba inuu saxaradaasi meel ku haboon uu ku asturo? Maxaa looga baahan yahay iyaga?
Haa, caruurta gaar ahaaneed marka caruurta laga hadlayo, caruurta yaryar ayaka hawshoodu way iska badan tahay, waana waxyaabaha inta ugu badan ma garanaysayay xanuunadan faafa ee ma garanaysayay halista ah keena. Marka waxa weeyaan ina nidaam la raac, nidaamka la raacayana waxa weeyaan adigu qofka waalidka, amba hooyo ahaato amba walaala ahaatee, marka ilmihii yaraa xaajadiisii ma garanaysaye ay timaadee laga nadiifinayo, waxaa muhiima haddaa boog lagu fadhiisinayana booga ina ma garanaysaye suuliga agtiisa loo dhigo, si fiican loo eego, loo jegarayo ilaa markuu kasoo kacayo ilaa markuu fadhiisanayo, dee qofkaa yar laga warhayo, lala joogo. Marka uu hawsha dhamaysta laga maydho, marka hore waa laga maydhaya dharka, waxaa laga bixinayaa wixii dharee xagga hoose ah, sida surwaalka uu xidhan yahay. Marka surwaalka laga bixiyo, ilmihii yara waxaa la geynayaa suuliga. Markaa suuliga lagaga soo maydhaya, marka hooyadii kasoo maydho boogii isla markaaba ilmaha yar ku fadhiya, waa ina suuligii la raaciyaa iyadoo biyo lagu nadiifiyey, biyo saabuun leh amba biyo kulayl. Dabeetana hooyadii marka ilmihii yaraa usoo xidho waa ina ay iska nadiifiso oo ay saabuuntii isla suuliga dhexdiisii amba suuliga albaabkiisa halkii ay taalay si dhaqsaa markiiba ay biyihii iskaga maydho, ay hubiso gacanteeda, 100% ay gacanteeda hubiso, waayo hooyada iyo ilmaha yar waa labada meelood ee ugu muhiimsan ee caafimaadka faamiligu markastaba ku xidhan yahay.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeenii maanta oo aan ku soo qaadanay qodob aan kaga hadlaynay fayadhowrka carruurta iyo waraysiyadii aan la yeelanay xirfadlayaasha caafimaadka ee degmooyinka Shiniile iyo Gaashaamo, iyo weliba qaybtii labaad ee waraysigii Faysal Cumar oo ah khabiir u qaabilsan fayadhowrka caafimaadka bulshada. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale toddobaadka dambe Aan ku kulmi doonno barnaamijkeena Daryeel, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose, ogow.
Ogo ayamaha wanaagsan, ogo astan weeyaane habboone, ogo markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos, ogo.